Halkani waa BKK oo aydun ka dhegaysataan mawjadaha kaca kufka, kadaloobxumada, sii soco soo soco iyo weliba haddii aad doonto ay soo marintaa. Barnaamijkeennii saaka, maanta, galabta, xiisaha dambe, saakuunta iyo wixii ka dambeeyey qodobada aan idinku hayo waxaa ka mid ah mulaca markutuu iibsaday oo makiinad ku istaaraya, dabangaala tuulada Darweyne daar ka dhisanayay oo dhowaan daadadkii soo rogmaday ay ka dumiyeen, iyo qodobo kale oo xiise leh oo ku saabsan qarnigii tegay iyo qurunta Soomaaliyeed. Idaacadduna waa idaacaddeenii BKK. Boqortooyada beesha digaaga oo baayac mushtar ballaaran ka samaysatay suuqa bari ee Boxolo Hargegan, halkaasi oo ay ugu yaaleen bakhaaro iyo carwooyin badan oo bilicdooda la yaabay, kuwani oo lagu iibiyo biibiilayaasha ragga barqabada iyo bashqodaha hablaha buufiska, biinanka iyo bootarsibaaqa ay ku ritaan iyo nigisbaaldiyo tayadoodu aad u heer sarrayso. Ayaa boqortooyada oo barqadhar fiican ku jirta oo badeecadda ay rogayaan iyo baabuurta ay rarayaan ayaa iyagoo xaflad buuran u samaystay dhalashadii boqortooyadooda oo bun iyo salool iyo buskudyo ka ku dhuuqaya bigays, barhkoodna ay sigaar beensala cabayaan, ciyaalkooduna baaskileeda eryanayaan, ayaa waxaa bartanka ugu dhacay baal xorayr ah oo baryahaba raadkooda gurayay, bilayskuna aanu ka warhayn. Xoorkani oo loo yaqaano nooca dabcadaha, ilbiriqsigiiba 100,000 ayuu maraqooda cabayay, boqolaal kalena birta ayuu ku aslay, halka baaqigii fakadeen iyaga oo buuraha Naasa Hablood baarka ka fuushan ay ugu gurmadeen boqortooyada beesha jiirku, iyaga oo halkaasi ugu geeyey biyo iyo buushi badan, isla mar ahaantaana sheegay in ay ka xun yihiin balaayada ku habsatay boqortooyada beesha digaaga. Xiin BKK, Boxolo Hargegan.